Waxaan walaalahayga qaaliga maanta idinku soo talagalay busbuusadan khatarta oo quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka sidaan u sameeyo dhammaystiranna waxaa ka arkaysiin videoga, balis videoga dhammaysta, walaalahayga qaaliga. Channelka ka daawanaysin waxaa Official Channel. Ila socda walaalahayga qaaliga, sidaan u sameeyo dhan oo dhammaystiran ka fiirsada videoga. Marka insha Allahu tacaala sidaa inoo daawanaysiina aad iyo aad idinka mahad celinaynaa commentihiina quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Marka sidaan quruxda badan aan kusoo dhameynay way sida noogu soo baxday. Marka haddana video gadaal u raaca, waxaa ka fiirsan doontiin channelkeena Xariir Official Channel. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga ah. الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Sidee tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina? Waqtigaa idin wacnaado, haddii habeen idin tahay, haddii maalin idin tahay, qof walba waqtiga tahay ayaan ku salaamayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta maxaa idinku soo talagalay ama caawa, qof walba habeen hadday u tahay, haddii maalin ku tahay, waxaan idinku soo talagalay insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahayga qaaliga, horta wadankeena Ilaahi subxaana watacaala xasiloon degan Allah noogu dhaliyo, dowlad caadil subxana wataala Ilahi subxana watacaala nooga dhaliyo. Walaalahayga qaaliga, mar walba inaan ducada ku darna waa Ilahi subxana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Waxaan idinku soo talagalay buuso buuso qurux badan way ku jirtaa, laakiin tanba tan kale kasii daran. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaa idinku soo talagalay busbuusadan oo quruxda badan in aan sameeyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka insha Allah ila socdaan idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, sida quruxda badan aan u sameey doono macmacaanka qurux waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana loo baahan yahay inaan mar walba la dhex gashto, dhanaan le mala cuni karo. Xoogaa yaroo macmacaan aan kasoo tuureyna insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaanay nooga kooban tahay. Xagga waxaan ku haystaa galeyda jaalada oo cagaaran, jaalada ah dhehe cagaarneen. Waxaan ku haystaa, allahuma salli calaa Maxamed, gashta. Waxaan ku haystaa xaliib jaamuus, baking powder, xaliib caadi ah butter aan soo qasay, baking powder insha Allah, iyo falilia saliid. Waxaan ku haystaa oo kale zabaadi iyo maxaa la dhihi jiray qumbo insha Allah. Intaas raba inaan isku daro oon kasoo tuurno wax qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ay idin raaligelina. Walaalahayga qaaliga, haddaa kanaalka nagu cusubtay subscribe noo saar. Haddaana la joogta asxaabteena kamid waxaan idin leenahay welcome, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Gacmo furan idin kusoo dhaweyneynaa, weji furan iyo qalbi furan insha Allah, hadduu Ilaahi subxana watacaala ka raali noqdo. Mar walbo inoo tahayno inoo wanaagsan insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Marka intii idinkusoo talagalay waa intaan oo shay oo meesha saaran, hadduu Ilaahi subxaana watacaala ka raali noqdo. Marka qadartaan waa isku darsanaynaa, ila socda insha Allahu tacaala. Kheyr badan aan dhamaanayna waa idinka tagayaa, hadduu Ilaahi subxaana watacaala ka raali noqdo. Marka waan isku soo laabanaynaa, markaan isku dardarayna waa is arkaynaa insha Allahu tacaala. Sidaan iskugu dardaray oo kaamil ene waa idin tusinaya insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, daawasho wacan walaalahayga qaaliga ah. Qaali, la socod wanaagsan. Hadeertaan waa isku dardarsanaynaa. Waxaan bilaabnaynaa howlaheena isku dardarka ahaa. Marka insha Allah ila socda. Awalan waxaan ka bilaabanaa zabaadiga ama yogurt sida u kasii siinba waxaan ku darsanaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hal xabo oo zabaadi ah amba yogurt, wadankeena aan joogno zabaadiyaa laga dhahaa ama kaleeto yogurt ahaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba meesha uu joogo magacuu markaas ugu yaqaano ayuu ku magacaabanaya insha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliidii, intaasoo saliid ah ugu filan. Waxaan ku darsanayaa gashta. Haddaa rabtid waa iska dayi kartaa, haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, wax qurux badan lay kuu noqonay. Meeshii aa uga darsan lahayd ukunta riixadeeda waxaa kuulan gashtaada ku darsatid. Hal xabo oo gashta ah aan ku darsaday, qabqabta iska jira, kuraali ahaada. Waxaan ku darsaday koob xaliib ah amba caano sida u kasii siin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku darsanaa baking powder, faliilidaha ii dambeyso. Waxaan ku darsanaa baking powder insha Allah. Qaadadaan ku cabiranaa oo baking powder ah, qaadadaas oo baking powder aan ku darsaday. Adi hadday ku taala qaadad kaloo ku samaysan kartaa, dhib ma laha, waa iska caadi insha Allah. Marka intaana isku labaa hadirtaan, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ila socda walaalahayga qaaliga. Bismillah, ina ijeedina kuli umalaynaya insha Allah. Intaana si fiican isku dhex gelinaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax qurux badanaa kaaga soo baxaayo. Macmacaankana ilmaha waa loo dhexgeliyaa marmar, macaanka waa loo baahan yahay.
Marka ila socda insha Allah, waan isla socono, la socod wanaagsana idin leeyahay. Waxaa inoo haray waxaan dhihi jiray xaniintii ama tamiskii si u kasiisiin. Qadarta waa kan yaraan ka bilaabay, labadan shay aan kusoo kala cabirtay. Qiyaaska aad rabtid, saniyada ay kugu filan tahay adaa og, ama saxanka aad ku shubanaysid, furun ku gashanaysid, kii koley adiga aad jeclaysatid aa ku samaysanaysaa. Iyo wuu soo qamiira mujeedino, maasha Allah tabaaraka Allah. Midka labaada ku darsaday. Inaba caadi ma, maasha Allah tabaaraka Allah, wax qurux badan waay. Insha Allah koob sokorna waan soo qaadanaa, ila socdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sokortaan soo qaadanaa, sokortii aan soo qaatay intaana sonkor ah, koob sonkor iska dheh waaye. Adi midkaa rabtid ku cabiro kuleyba. Hadhow waxaa kor looga shubaa xaliibkaas macaanka ah ama jaamuuska oo kusiisiin, xaliib jaamuus oo korka looga shubaa. Marka intaan hadeertaan saan iskugu walaaqeynaa, furunkaana gelineynaa. Xoogaa yar waxaan ku shubaa carfise ah ama faliiliya sidaa kusiisiin. Ina kolleyba ka bogateena maleyna. Sokortaan ku tireynaa, waa isku soo tiraaya sokorta, kadibna qumbaha aan ku daraa insha Allah. Ila socda walaalaheyga qaaliga ah. Waan kusoo tiray walaalaheyga qaaliga ah, koleyba ujeediin hadeertaan. Waxaan ku darsanaa faliiliyada leena carafta badan inay korkaaga baxda mal rabo. Kadibna qumbiyaan ku dareynaa insha Allah. Ila socda walaalaheyga. Ada intaa rabtid ku darso, anna intaa ku qiyaasanaa insha Allah. Laba malacgo oo kan ah insha Allah aan ku darsaday. Adina koleyba intaa rabtid waan ku darsan kartaa, waa ka badsan kartaa, waa ku yaraysan kartaa, koley waxba ma dhibto, caraf le waaye. Haddana waxaan ku dareynaa qumbihii. Qumbaha ma badinayay, labadaas xabaan kusoo cabirtay inta igu filan. Si qurux badan oo maasha Allah kugu soo bixaysaa. Marka insha Allah ila socda walaalaheyga. Haddaa sooman tahay maalinta Isniinta iyo Khamiistii oo kale, intaadan rabin inaa wax fiican oo badan aad samaysatid oo yacni waxaa kaaga wanaagsan waxaan fudud inaad samaysatid, gaxwana aad karsatid, casiirkaaga qasatid, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna cashadaada iyo waxay u baahantid inaad iska samaysatid oo iska cuntid markii ah soonka ay yahay sunnada ah. Markii kaleentan waa la samaysan karaa asigana, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin macaanka badan iyo qarasta badanaa kiceyso. Laakiin baryahan Khamiistii Isniintii oo kale markaa soomaysid waa samaysan kartaa walaashiida qaalida ah. Marka insha Allah ka faa'iidaysa wacnaa idin leeyahay. Haddaa noogu cusubtiin kanaalkana subscribe nooga saaraa, saaxiibadeena share ku dhahaa insha Allah, si u gaadad badan oo uga faa'iidaysta walaalihiina ah oo khayrka jecel insha Allah. Marka waa inoo ka intaas. Hadeertaana saxankiyaa soo diyaarsanaya, ila socda walaalahayga qaaliga. Soo laabtay, saxanka waan soo qaatay. Hadeertaan waxaan marinaa tixliidan. Ani maasha Allah tabaaraka Allah si fiican ii cajiibisay. Markii waxaa marsanaysid saxmanka oo kale sixiiniyada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa timirtan waa lagu cunaa, qofkii sooman wuu ku cuni kariyaa. Marka maasha Allah markaa iga dhagaayo, si qurux badan ayna kugu soo bixaysaa. Marka ila socda walaalahaygii, qofkii danayna wuu soo gadan kariyaa. Soonkii timirtaa lagu cunaa, qof walba gurigiisa way taalaa, talaajada in ka weynna dhici karto, laakiin inta in loo isticmaalo aadan ogeenin, laakiin saan waa loo isticmaali karaa. Wuu isticmaal saliid intaa mari laheed, bursii mari laheed, saanaa kaaga qurux badan ama maasha Allah tabaaraka Allah kugu soo bixaysaa insha Allah. Ila socda walaalaheyga qaaliga ah. Carafna mala dagi karo, maasha Allah tabaaraka Allah, lama joogi karo carafteeda, si qurux badan sintii kale usoo carfaysaa. Marka waa kaas, waan mariyay hadeertaan. Haddana waxaan ku shubanaa insha Allah, bismillah. Waa kaa waa ujeediin aan malaynaa, waan ku shubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidan quruxda badan aan furan ku gelinaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay awoodo idmo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysata ha u ziyaadiyo, intaa haysan Ilahi subxana watacaala ha siiyo. Aan isku duceyna, aan wada duceysan walaalahayga qaaliga, meel walba aad joogtiin Ilaahay subxana watacaala idinku xafido. Soo dhadhawaada. Markaan furanka gelina kadib ay kasoo baxdo, aan isla arkaynaa sida inoogu soo baxday quruxdii iyo maasha Allah inoogu soo baxday. Tabaaraka Allah, saana inoogu soo baxday basbuusadeenii, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa deertaana waan jarjaraneynaa, ila socda walaalahayga qaaliga ah. Waan jarjaraynaa insha Allah, way kulushahay insha Allah, waan jaranaynaa. Socod wanaagsana idin leeyahay.
Sidaan quruxda badan ay noogu soo dhamaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa cunaysid magarmash waaye, magarmash, magarmash. Ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan magarash ay noogu soo baxday. Markaan soo qaadano, aan xaliib gaamuskana korka uga shubanaynaa, loosaan ku sharxaa insha Allah. Ila socdo walaalaheyga qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax qurux badan. Sidaan quruxda badan inoogu soo baxday, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah ila socda. Loosaan saaranaynaa halkaa, ma goynin, waa goynayaa. Looskaanaan ku sharxanaynaa, ujeediin, sidan quruxda badan inoogu soo baxday. Saxanaan saaranaynaa, kadibna xaliib jaamuuskan korka uga shubanaynaa. Socod wanaagsan walaalaheyga qaaliga ah. Haddaa aragtida looska waa shiidan kartaa, laakiin aan shiidooma u rabi. Sidan quruxda badan u saaraa insha Allah. Haddaa aragta hoos waa geli kartaa, waa ku riixi kartaa, oo bajaq bajaq qurux badan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan quruxda badan aan idinku soo talagalay maanta waa ujeediin koleyba, maasha Allah tabaaraka Allah. Sara ujeed su-aalka dhamaa la dhahay. Hadeertaa marka saxanaan saaraa, waxaanu kusoo shubnaynaa xaliib jaamuuskeenii. La socod wanaagsan walaalaheyga qaaliga ah. Deertaan waan soo baxsanaynaa insha Allah. Kii aragtidaa ka baxsan kartaa. La socod walaalaheyga qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaa sidan quruxda badan inoogu soo baxday. Xaliib jaamuuska kanaad noo furan aan ku darsanaynaa insha Allah, leano macaanka ka badan. Qofka raba xaliib jaamuuska wuu ku shubanaa, qofkii rabana wuu iska dhaafayaa. Ila socda insha Allah. Sidaan inoogu soo afjarantay ama noogu soo dhamaatay quruxda badan buusbuusadeenii. Waa idin dhadhaminayaa marka kulebina ujeediina umalaynaa. Saxanka intaan soo saartay, intii kalena waa ka. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa bajaq bajaq qurux badan. Sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Cidii rabto macmacaanka jecel oo maasha Allah tabaaraka Allah macmacaan jecel waa samaysan kartaa, oo wax qurux badan oo maasha Allah eh. Hadaarad xagga xaliib jaamuuska xagga waa ku shuban kartaa kuligiis, laakiin mar hore anigu to aan kusoo shubo way ku jirtaa. Tan hadda way ka duwan tahay sheekadii hore. Marka haddaa rabtid gacan saxankaada soo qaadanay. Haddaa macaan kugu yaryahay waa ku darsanaya, haddaa uu kugu badan yahayna waa iska daynaysaa. Waa kaas. Marka aniga insha Allah la socod wanaagsan aa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Soo dhadhawaada. Waa inoo kaan waxaan quruxda badan oo maanta idinku soo talagalay. Waxaan idinka tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.